Wasalaamu calaa rasuulihi lkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idiintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtay, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhoone marnaba kama daalayi kamana caajisayi. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada ayaan idin leeyahay mar labaad. Haddaan ugu cusub tahay oo weli subscribe noo dhihin, fadlan subscribe noo dheh, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Mahadsanid. Maanta maxaa noo wadaa? Waxaa noo wadaa maanta sida gacmahaaga aada u qurxin lahayd. Gacmaha waxaa waaye meesha keliya ee bini-aadanka laga eego waa gacmaha iyo wejiga. Gacmahaaga iyo wejigaaga waa inay isku ekaadaan, ma ahan inaa hal meel bis aad xooga saartid. Marka maadaama oo aan gabar hooyo wax walba aad tahay oo aad alaab dhaqaysid ama shaqo badan gacanta aad ku qabanaysid, marka waxaa la rabaa gacantaadana inaa xanaaneyn badan aad siisid. Marka ugu horeeya, haddaa awoodid, markaa alaabta dhaqaysid in aad ama musqulaha dhaqaysid, inaad gloves gashatid sameey. Aniga ma sameyn kari, ilaan wixii waxaan u maleeyaaba inay nadiifsamin. Marka sidaas darteed, maadaama aan sameyn karin hooshina aan qabanayo, waxaan go-aansaday mar walba gacanteeda inaan xanaaneeyo. Marka mar walba waxaa fiican maqaarka dhinta inaa iska dejisid, xanaaneysid. Marka maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa gacmahaaga alaab ku qurxinayso, dhaldhalaal kuu siinayso gacmahaaga. Isbuucii dhan hoosha markaa qabatid, hal isbuucii hal mar ama laba maar u gooy gacantaadana. Maasha Allah, insha Allah waad ka sheekeyn doontaa. Maxaa u baahannahay marka? Waxaa u baahannahay waa laba shay oo keliya iyo biyo bis. Meeshan waxaa ku haystaa waa liindhanaan, iyo meeshan waxaa ku haystaa waa sokorta brownka ah iyo biyo. Biyaha hadaa rabtid qandac, hadaa rabtidna qawow, adiga iyo dooqaaga. Marka hadda waxaa ku shubayaa biyaha intaan aniga hadda baaquliga intaan uu yahay, waxaan ku shubayaa 4 qaando oo sokor. Aniga waxaa isticmaalayaa sokorta brownka ayaa mar walba fiican, ama sokor mareerey. Kow, waa ujeediin, labo, saddex, afar. Waa ujeediin, 4 qaando ayaan ku shubay. Haddii biyahaaga intaan uu ka yaryahay, adiga 2 qaando ama 3 qaando ayaa isticmaaleysaa. Maasha Allah. Markaas waxyar saas ayaa u labayaa. Kadib waxaan ku miirayaa liinta. Liin dhanaanta haddaa allergy ku tahay waxyar ku miiro, laakiin haddaa allergy ku ahayn jeexa dhan ku miiro, insha Allah. Alaabtan waxaan u malaynaysaa gacmahaaga in aa shaqooyin badan ka qabatay. Waa bis daqiiqado gudaheeda gacantaada oo maasha Allah ayaa arki doontaa, indhihiinana ku arkeysiin insha Allah. Waa ujeediin asxaabteyda. Hadda haddana sokorta weli ma dhalaalin. Sokorta inay dhalaasho, biyahana xoogaa cusbo culeys culeys inuu noo noqdaa la rabaa. Marka hadda maxaa sameyneynaa? Gacantaada ayaa dhexgelinaysaa. Waxaa la rabaa inaad 10 daqiiqo ku haysid, khaasatan dadka gacmaha caatada ka ah haddaa tahay oo meeshan lafahooda zaa'id loo arkaayo, aad iyo aad ayay alaabtan kuugu fiican tahay. Waxaa waaye waxaas dhan ayay ka caawinaysaa gacmahaaga, gacmo cayilan oo qurux badan ayay kuu naqanayaan. Waa kanaa sokorta hadda waxay dhegdhegoosa camal. Waa ujeediin gacmaha markaas saas u geliyaba, isla markii gacmaha way birbirqayaan. 10 daqiiqa waa inaa ku heysid. Marka waxaa la rabaa waqti aad isleedahay naftaada ayaa fursad u heysaa ayaad sameyneysaa. Sidoo kaleeto intii gacmaha meeshan kuugu jiro 10kaas daqiiqo in Ilaahay iska bari, iska istikfaarleyso. Waxaa jeceshahay markaas adiga sameey, ama filin hadaa rabti xataa inaa fiirsatid, filinkaaga iska soo diyaarso, kaali iska arag. Maasha Allah, tabaarakallah. Wax walbana asxaabteeda qaaliga ah waa gacan ku hayn. Marba markii dambe dhaawacyada kugu yaala xitaa marba markii ka dambeeyo way kaa baaba-ayaan. Aniga meeshaan hadda fiyooro camalay ahayd, cilaan ayaa allergy ku noqday, laakiin hadda way baaba-eysaa sidii aan mar walba u xanaaneynay. Marka isku day, ha isdhihin wax aan la daaweyn karin ma jiro, laakiin mar walbana waxaa wanaagsan inaan ka hortag sameyno. Daaweynta waxaa ka wanaagsan ka hortaga. Marka mar walba ka hortag sameeya insha Allah. Hadeertaan 10 daqiiqo ayaa saan ugu haynayaa. Ilaa 10kaas daqiiqo Markii 10-ka daqiiqo uu dhammaado, gacmahaygana sida uu noqdo waa arki doontiin. Waxaa umaleynaysaa in aad saliid maanta dhan ku qaseysay. Kaale arag, dhaldhalaal, qaleel dhan makaa naqanayaan. Sokorta ayaa waxay ka dhigaysaa gacantaada wax saliid la mariyey oo kaleeto. Maasha Allah waaye. Anigu waa u bogay, asxaabteeda qaaliga ah. Idinkan waxaa rajeynaya inaa u bogi doontiin. Sidaan ayaa ugu haynaya ilaa 10 daqiiqo, asxaabteeda. 10 daqiiq kadib ayaa is arki doonaa. Asxaabteyda, sidoo kaleeto lama rabo in aad bis iska dhex dhigtid. Waxaa la rabaa mar walba inaad xarkaad sameysid oo wasaqdii dhan oo gacanta laheyd aad ka dishid, ma fahamteen? Marka mar walba saas dheh, khaasatan meelahan oo madmadowga dadka ka naqdo, meelahan dhan saas dheh. Anigu weelkayga, asxaabteyda, cariiri waaye. Weel intaan ka weyn hadaa haysatidna ku sameyso. Xoogaa waxaan dareemayaa yacni hoosuu ka yaryahay, koruu ka weyn yahay, ma fahamteen? Markaasaas gacanteeda u geli rabo, xoogaa cariiri cariiriyaa dareemaya. Maasha Allah, 10-keeni daqiiqo way noo soo dhammaatay. Hadeertaan waxaan sameynayaa, si fiican ayaan haddana u hubinayaa kulli inay gacmahayga meel walbo ka nadiifsameen. Maasha Allah, waa ujeediin hadaytii iyo hadeertaan gacantaada in kareem la mariyey ama saliid la mariyey ayaa loo maleynayaa. Waa liintii iyo sokortii iyo biyihii oo keliya. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waxaa rajeynaya, asxaabteeda qaaliga, inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Haddii aad videogan ka heshiin, waxaan idinka codsanaya inaad like ii saartiin, sidoo kaleeto la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeen, waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo ammaanallah.